Goormaan ladnaanaye lugooyadiina daysaye, goormaan ladnaanaye lugooyadiina daysaye.
May waa hadda waa caawa dabaaldega
Cabada calankii waaye, meelaa ugu hareen ma laha. Kan waan ku dhimanaynaa, waana ku joogaynaa. Dhallinyarteena askar leebad qoranaa maaya, meel kale uma socono. Anaga dalkale daafici doonnaa, dalkale u dhimanaynaa. Waxaan noqon doonnaa xoogga dalka Soomaaliyeed, waa guulaysan doonnaa. Soomaaliya, Soomaaliya.
Waxay ka soo hadlayaa dabcan taalada ee Daljirka Dahsoon, degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho. Hadda saacaddu waxay ku dhowdahay 12-ka saqda dhexe, waana xilliga gol la saari doono calanka Jamhuuriyadda. Halkan waxaa ku sugan boqolaal dadweyne ah, kuwaasi dabcan ka yimid degmooyinka caasimadda, waxaana qaarkood ay ka yimaadeen ee degmooyinka iyo xaafadaha fogfog ee caasimadda, kuwaasi oo halkan soo gaaray xilli hore. Waxay u dabaaldegayaan, u diyaargaroobayaan caawa xilliga calanka la saarayo, kuwaasi oo ay ka muuqato ee shucuurta. 26-ka Juun waa markii ugu horraysay oo ciidan laga taago calanka Jamhuuriyadda. Sidoo kale waa marka xornimada ay qaatay gobollada waqooyi. Waa maalmo shucuubta iyo qalbiyada muwaadiniinta ay ku wen yihiin. Waa sabab dadka halka isku soo baxeen. Qaar ka mid waxay la hadla warbaahinta qaranka. Magacaaga? Haye, dareenkaaga?
Dareenkayga shucuurta waa kacsan tahay.
Haye.
Caawa malaykata.
Haye.
Waxaan u dabaaldegayaa 26-ka Juun.
Haye.
Waa maalinta xurnimada qaadana ka qaadana Talyaaniga.
Haye.
La gumaysan jiray.
Haye.
Xur waddanka.
Waayahay, dabcan waa xilliga ee gobollada waqooyi ay xornimada qaateen, iyadoo kulli isu leedahay xilligan. Halkan gamaada xilliga halkan taalada.
Taalada waxaa imiday 2 saac.
Haye.
Ilaa haddana waa taaganahay.
Ilaa hadda 6 saac taagan.
Ilaa buleerka laga rido ma baxaayo.
Waayahay. Caawa maxay kaaga duwan tahay habeenada kale?
Caawa habeen waxay iga dhigan tahay habeen farxad eh. Caawadoo kale ma jirto.
Haye.
Soomaaliya ha israacdo.
Aa leedahay.
Alle.
Dareenkayga lama soo koobi karo.
Soomaaliya guul iyo gobonnimo.
Waayahay, waa tahay.
Caawa xamaasadeeda aad bay u kacsan tahay, farxaddeeda lama soo koobi karo. Farxaddeeda jawi degan baa ku qaatay maanta iyo maalin kale oo nabad ah, nabad iyo barwaaqi bashbash.
Waayahay, caawa 26-ka Juun waaye. Bal caawa maxay kaaga duwan tahay habeenada kale? Caawa?
Ya.
Caawa maxay ka duwan tahay dareenkaaga?
Habeenkaas, habeenkan caawa iigu dugan tahay habeenada kale.
Waayahay.
Because aad baa u faraxsannahay.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay dabaaldega inaan ka soo qayb galo, aan imaaday Daljirka Dahsoon 26-da Juun. Maanta waa maalin noo qiimo badan, waa maalintii la aaseeyey ama la taagay calanka Soomaaliya, calankeena cawaalaha ah. Waxaan u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan habeenkan quruxda badan. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya inay midowdo, aan noqono hal wadan, aan noqono hal Soomaaliya. Soomaali baa leh.
Aad iyo aad waa faraxsana. Waxaa dadkayga ku dhex jiraa caawa. Waa muddo hal sana soo sugayay, welina ma ilaawin.
Caawa dareenkaaga?
Wallaahi bilaa lama koobi karo wallaahi.
Haye, magacaaga, dareenka caawa bix.
Magacayga Asad waaye. Cawada dareenkeena ma la soo koobi karo, ma fahantay? Aad iyo aad ayaa ugu faanayna dhalashadaan ku dhalnay shacbiyadda Soomaaliyeed oo marnaba dib aan ugu harin. Soomaaliya, Soomaaliya leh, marnaba dib mugu harayno. Haa.
Taalada ku sugan tahay?
Haa, taalada ku suganahay. Cawada waxaa iskugu soo baxnay, farxaddaa iskugu soo baxnay. Waxaa sugaynaa madaxweynaha sugaynaa. Marka waxaa waaye cawada mala soo koobi karo farxaddeena.
Caawa habeenkii calanka.
Haa, cawada calankii waaye, meelaa ugu hareen ma laha. Kan waan ku dhimanaynaa, waana ku joogaynaa. Dhallinyarteena askar leebad qoranaa maaya, meel kale uma socono. Anaga dalkale daafici doonnaa, dalkale u dhimanaynaa. Waxaan noqon doonnaa xoogga dalka Soomaaliyeed, waa guulaysan doonnaa. Soomaaliya, Soomaaliya.
Dareenkayga runtii lama soo koobi karo. Waan dareemaysaa in halkaan oo aad taaganahay, saacadduna ay ku dhowdahay 6 saac weynimo. Dareenkayga runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay.